Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta ka furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, ayaa maanta waxaa xildhibaanadii kala duwan ay kasoo xadireen fadhigaasi loo qeybiyey xeerka booliiska Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, oo xildhibaanada ku dardaaray inay soo akhriyaan xeerkaasi. Sidoo kale waxaa isaguna warbixin ku saabsan xeerkaasi ka hor akhriyey Golaha Wakiilada Somaliland xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana uu si faahfaahsan u akhriyey xeerkaasi.
Waxaynu maanta inoo yaalla wax ka beddelka xeerkii booliiska oo xubno ka mid ah si waafaqsan xeeroosaadka mudanayaasha golaha wakiiladu u soo gudbiyey ku keeneen mooshin. Waxaan farayaa xogayaha xeerkii la qaybiyo, xeerka ha la qaybiyo. Waxaan kaloo xubin ka mida mudanayaashii mooshinka ku keenay wax ka beddelka xeerka booliiska ayaan jecelahay inuu akhriyo.
Cutubka koowaad, warqadiisa qodobkiisa labaad, xeerka waxaa loogu yeedhayaa xeerka ciidanka booliiska Somaliland. Waxay guddidu soo jeedinaysaa in lagu kaabo magaca xeerka weedha ah wax ka beddelka iyo kaabista, isla markaana loogu yeedho sidan: xeerka ciidanka booliiska Somaliland. Qodobka saddexaad, xeerka hore ee dhaqangalka ah oo u dhignaa sida ku cad lifaaqaad haysaan, waxaa guddidu ay soo jeedisay ama ay ku kordhisay qodobka shanaad oo u dhigan in la yareeyo waxyeelada ka dhalata fulinta howlgallada ciidanka booliiska, lana helo dariiq sharci oo lagu xaliyo cabashooyinka ay qabaan dadweynuhu, si kor loogu qaado kalsoonida ay dadweynuhu ku qabaan ciidanka booliiska. Qodobka toddobaad oo u dhignaa sida ku cad lifaaqa aad haysaan, waxaa guddidu ay soo jeedisay oo ay wax ka beddel iyo kaabis ku samaysay qodobka koowaad, waxaa leeyahay qodobka toddobaad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: booliiska Somaliland waxa uu leeyahay shakhsiyadiisa qaanuuneed ee u gaarka ah, isagoo yeelanaya magaciisa iyo astaamihiisa u gaarka ah oo uu ku dacwoon karo, lagu dacweyn karo sida waafaqsan xeerkan, dastuurka iyo xeerarka kale ee la xidhiidha ee xidhiirka la leh. Qodobka sideedaad waxaa wax ka bedel guddidu ay ku samaysay ama ay soo jeedinaysaa farqadda labaad iyo farqadda afraad. Farqadda labaad waxay u dhigan tahay sidan: astaanta ciidanka booliisku waxay gaar u tahay ciidanka booliiska Somaliland oo keliya, loomana isticmaali karo ujeedo kale.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.